Militariga Jabuuti inuu duwaabadihii soo geliyey halkaa iyo Looyacadda, uu dhowr iyo 30 shicibka Soomaaliyeed, hadday kastam tahay iyo hadday shicib tahayba, uu ku laayay. Oo markii la weydiiyey ee la yidhi, "Maxaad u soo gasheen ood Soomaali ku weerarteen?" Taliska Maxamed Siyaad Barre uu yidhi, maaragtay, jabhad bay nagu sameynayeenoo nabadgelyada awgeed annaka Jabuuti yaa nagu qasabtay inaan maaragtay aan xoog ku soo galno. Uu Siyaad Barre iga yidhi, Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, waanu joogaa maanta anoo nool inaan indhahayga ku arko dalkii aan xoreeyey ee ummaddeena Soomaaliyeed u halgantay ee dhiig iyo lacag u bixisay, inay maanta Jabuuti damac ay gasho inay weerar ku soo qaado Looyacaddo. Waa meesha madaragtay Faransiisku, anu waanu joogay, waan yaraa laakiin waanu joogay Faransiiska cabsida oo gaalo badan oo ciidamada Faransiiskan saaxiib lahaa. Waanu joogay Faransiisku inuu habeenkii diyaaradaha maaragtay miigga maaragtay Soomaaliyeed Looyacaddo markay saa u maraayeen subax iyo galab iyo habeenba, Faransiisku sariirta hoostiisuu galaya, cabsi wuxuu ka qabo, oo la oran jiray, "Alla maantay Soomaali soo galay, alla ciidankii Soomaaliya halkan jooga, duwaabadihii baa jooga, Soomaaliya soo galaysa, Jabuuti baa soo galaysa," babababa oo Faransiisku xaar iyo kaadiisku waday. Tii buu yidhi Maxamed Siyaad Barre, waa kaa maanta Jabuuti Soomaali ay soo weerartay halkaa ku dishay. Macnahaata waxa weeyaan baaba iyo burburka Soomaaliyeed waa ninkaa arkaya, waa loo jooga. Jabuuti meelna kamay bixin, dhinac walba, fadhi kasta iyo ummad Soomaaliyeed isku timaada iyo ummad madaragtay heshiisiyo, Jabuuti meel kastaba way baabi'inaysa, way gubaysa. Waay? Wax kale maaha, diin iyo milladiisu ninkan cilmina maaha, wax kalena maaha, waa lacag, waa lacag, lacag iyo kursiga loo dhiibay uu ku fadhiistay. Hooyadii iyo aabbihii, walaalkii hadduu sumayn karo, uu dili karo, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, inuuna ka gabanin inuu dilaayo, ay naagtuna dilayso. Waa mid aan dib u soo noqonno ininkoo raalligaa. Walaalkii curadkiisii, saaxiibkay Idriis Cumar Geele, Ilaahu naxariistee, dhib buu qabay oo miisaanka iyo buurnida. Yaa kula taliyey Idriis Cumar Geele in uu madaragtay isnaaquso, uu hilibkan badan iyo waxaan hilibka koray iyo dhiiggan iyo waxaan madaragtay inuu isnaaquso oo madaragtay dhakhtaro fiican loo diyaariyo oo Itaaliya? Waa mafia, waa dhakhtar clinic mafia oo Itaaliya yay u qabatay Khadra Maxamuud Xayd, Khadra Jaajuus. Yes, Ismaaciilna wuu og yahay, Ismaaciil wuu og yahay, wuxuu u og yahay, wuuna garanayaa walaalkii, hadday noqoto Idriis Cumar Geelle, hadday noqoto Sacad Cumar Geelle. Ya Idriis Cumar Geelle naagtan ma jecleen. 10 jeer buu la hadluu yiri, "Iska fur," iyo ma furi karayo eydaa. Iyaduna way ogeyd. Ciisaa soo baxay oo u yimiday intuu madaxweyne noqon, "Warniyow, madaxweyne haddaad noqonaysid, naagtan ha guursane, gabadh baan kuu dhisanaa, Ciise ka bax." Maya, ma karaaye, idaaya, tanaan jecelahay. Iyadiina u sheegu yiri, maaragtay, odayaashu maxay kaa doonayeen? Inaan ku furay doonayeen. Waa nacaybka ay u qaaday Ciise iyo Cafarba, waa taariikh dheer. Aabbaheedna 100 jeer baan ka sheekeeyey, xagguu ka yimiday iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu dhanba. Aan soo dhaafno, aan soo dhaafno. Waa midoo Idris Cumar Geelle, Ilaah u naxariistee, dhakhtarkii la geeyey Itaaliya kama soo toosin, kama soo toosinoo. De waxa weeyaan qorshaa socda oo Ismaaciil hadduu inuu madaxweyne inuu noqdo doonaayo, ina normalement caadihaan ninka soo halgamay ee calanka Jabuuti maaragtay qayb ka soo qaatay, wuxuu doonaba ha noqdee, waa Idriis Cumar Geelle. Yes, taas laba cali isma weydiinayso.
Ninka madaxweyne hadduu noqon lahaana, Xasan Guuleed iska dhaaf, madaxweynaha Jabuuti noqon lahaaba haddii baan ka dhigi lahaynba, Idris Cumar Geeluu noqon lahaa. Okay, macnaato ninkan by accident buu ku soo galay iyo naagtan iyo Faransiiska oo qorshahan oo dhan watay. Si fiican i dhegeysta, reer Jabuuti o waxyaalaha qaarkood baa niga maqan oo isweydiinaysiin: war ninkan siduu ku soo galay, ninkan siduu ku yimid? Sababta ninkan waxaan garanayaa isagoo Place Menelik, Hotel Minilig habeenkii laga qaadayay oo dariiqa dhacdhacaaya yaan indhahayga ku arkayay oo aad wala garanaysiin. Place Menelik, Hotel Minilig yuu ku khamaarayay, uu khamrigiisa ku cabbaayey, uu naagta xabashiyeed, ina xabashi baa lahaa Hotel Minilig, naagtaasna uu gacanta ku haystay. Kadibna ninkii la khaarajiyey Hotel Minilig ninkii lahaa, taasuna waa sheeko kaloo dheer, isagaana ka dambeeyey dilka. Yaana dilay? Naagtaa dishay. Naagtuna Ismaaciil bay ku xidhneed. Ismaaciil markuu soo korayna naagta xabsiguu ka soo saaray. Waa mid. Marka Idris Cumar Geelle, dhakhtarkii la geeyey Itaaliya ee maafiyadu haysatay, halkiiba ku socday. Ilaahay u naxariistay. Isalaronge hadduu joogi lahaa Xasan Guuleed, dee labuu kala dooran lahaa, Idris iyo Ismaaciil. Dee ninka soo halgamay waayo waa Idris. Ninka Xasan Guuleed uu dhegaysanayey, uu ka cabsoonaya ayuu ahaa Idris buu ahaa, Idris buu ahaa. Marka Idris khatar buu ku ahaa Ismaaciil, laakiin wal walaalkii ahaa uu ka cabsoonayay. Hawsha wuxuu u daayey islaantiisa. Islaantiisu markaa qayb libaax bay ka qaadatay in ninkaas odaygaa ee saaxiibkee ahaa, Ilaah u naxariistee, ee qayb libaax ka soo qaatay halgankaygii iyo maaragtay markaan u jeedo maaragtay markaan xildhibaan aan noqonayay, uu Xasan Guuleed iyo Ismaaciil ay daaqadda ka tuureen, ya halkaa bay ku dhammaatay. Marka Ismaaciil wuu og yahay. Aan soo dhaafna marka saaxiibkay, Ilaah naxariistee, Sacad Cumar Geele aanu nimaadno. Waay Sacad Cumar Geele wuu ka yaraa maaragtay Ismaaciil, wuu ka yaraa, okay, wuuna caafimaad qabay, wuuna fiicnaa. Maxaa ku soo booday? Yes, maxaa ku soo booday uu Sacad la hoyday? Waa xanuun iyo kani. Okay, waa midoo xanuun Ilaahay uu noo keeni karaa, xanuun waa lagu dhiman karaa, laakiin como see ku dhacday markaas in raggii u dhowaa Ismaaciil ee walaaladiiha eena arki karayn Khadra inay mid mid u socdaan? Rag baa maaragtay Khadra aan u dhoweyno, laakiin lacagta ka gurta oo ka dheeraada oo og, Yuuya ninka leeraa iyo mid kaloo magaciisa iga baxsanayo, kuwaas way ogayiinoo way garanayaan inay Khadra ka dambayso, laakiin way ka cabsoonayaan. Maxay ka doorbideen? Qandaraasada iyo lacagaha ay qaadanayaan iyo shibta ay ku jiraan way ogyihin. Laakiin Sacad wuu la hadlay Ismaaciil, wuu u sheegay: war naagtan iska fur, naagtan waa dilaa, waa naag xun. Kaaga daranna Ismaaciilna iyadoo u sheegayay, wayna og tahay oo de waxa weyaan xafiiskiisa iyo gurigiisa meel kastaba ya iyo telefoonadooda way dhegaysataa oo Faransiiska gacanta ku haya way dhegaysataa. Meel walba uu joogo, meel walba uu qof shir kula jiro, meel walba uu fadhiisto, way dhegaysataa, way duubtaa oo Faransiiska meel walba u diyaariyey si ay ula socoto. Wuu ogyahay, isaguna wuu ogyahay inay dhegaysato, wuu ogyahay inay og tahay iyaduna inuu Sacadna uuna jeclayn. Sacadna waa kaas, tii Ilaahay baa u timiday, sidii buu ku baxay. Okay, labaa nii soo qaadaya, laba kaleet waan u guud maraya, laakiinse ma dhexgelayay. Labaa nii soo qaadaya. Saada Cali, halgamayadii Ee Ilaahay u naxariistee ee fanka Soomaaliyeed ku jirtay, siday ku dhimatay waad garanaysa. Ha, Saado Cali Al-Shabaab baa dishay, Saado Cali kani kalaa dishay, been abuur. Saado Cali Al-Shabaab ma dilin, sababtoo hore baa loo yiri wixii xun oo dhanba xaawaa leh. Qof marka la dilaayo oo Ismaaciil dilaayo aba Ismaaciil ka dambeeyo oo qorshahaas la wado, ya wuu sii daayaa. Waxaa dilay Al-Shabaab, isagaana lacagta bixiya Xamar. Ninka dila, ninka hawshaas u xil saaran dilka ka socda Xamar waa inadeerkii, waa saaxiibkee buu ahaa. 100 jeer baan ka waa gaashaanla sare nabad sugidda Jabuuti yuu ku jiraa, safaaradduu joogaa, waa Idriis. Maxaan u qarqanaya? Waa Idriis. 100 jeer baan u sheegay waktigii Farmaajo, waan sheegay, waan ka hadlay. Ninkaas waa dilaa, waa dilaa. Wiilkaayar siduu u fiicnaa, siduu boqorka u ahaa Idriis, saaxiibkay buu ahaa markaan Jabuuti joogay, oo asxaabta madaragtay rag badan oo aan garanayo nabad sugidda ku jira yaan aad iskugu fiicanna, ilaa iyo ku-xigeenka Abuu, ku-xigeenka madaragtay Xasan Saciid Kheyre Abuu, isaguna waa ciyaalkaygii. Aabihii ilaah u naxariistee Muuse Silig aabbahay bay saaxiibaayeen oo dhakhtarka weyn oo Peter bay ka wada shaqeynayeen. Marka macnaheetu waxa weyaan, waxaan ka hadlaya maaha been abuur iyo maaha, waa wax runa. Waxaan ummadda reer Jabuuti aan doonayo inaan u sheego, hadday noqoto qabiil walba, dhegihiina fura, dhegihiina fura. Taabaa keentay in Saado Cali in waktigaa intaanan la dilin iyada iyo Ismaaciil way isku dhaceen. Intay dhegaysanaysa reerkoodu aba inta fanka ku jirta ee nool ee anigay dhegaysanaysa way fahmayaan. Saado Cali hees bay diyaarisay oo middan aad arkaysiin ee halkan Ismaaciil bay ujeeday. Ha, Ismaaciil bay ujeeday. Sug in yaraan ii saaray iyo suga ninko ralliga. Saado Cali waa kan, arka, dhegeysta.
Nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnaxayno dabargoynayaa tahay. Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnaxayno dabargoynayaa tahay. Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo dinta dhowrin baa tahay. Duqla wada yaqaano qabil daadashaa tahay, duqla wada yaqaano.
Danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay. Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Danaysto waa digniin. Dembiyada naga gasheen dalkeena ka geysataa dushina ka ogane colaad lama daba sodee qaranka duminta kada.
Qaranka duminta kada.
Colaad lama daba sodee dadka lugoyada kada.
Dadka lugoyada kada.
Danaysto waa digniin. Dembiyada naga gasheen dalkeena ka geysataa dushina ka ogane colaad lama daba sodee qaranka duminta kada.
Qaranka duminta kada.
Colaad lama daba sodee dadka lugoyada kada.
Dadka lugoyada kada.
Colaad lama daba sodee dunida dhibta kada.